Asalaamu calaykum ardayda sana dhammaantiin team Khulaasi Movie Max ku joogto mar kale iyo Khulaasi Movie iyo muuqaal kale cusub iyo sidoo kale anime kale oo cusub, kaasoo haatan ah anime soo cusub una lagu magacaabo Fire Force ama se awoodda dabka. Waxaan sidoo kale idiin sheegayaa xalqad ayna kusoo koobay saddex xalqadood oo kamid ah animigaasi, kuwaasoo haatan xalqadaasi sababta aan usoo gaabinay ay kamid tahay casha xumo iyo waxyaabo badan oo aan u fiicnan daawadayaasha ku xidhan channelka, mase haatan carruurta fiirsada, maadaama haatan waxaas u fiicnan indhahooda ama saatan in carruurtu daawato. Darteed haatan kusoo koobay 7 daqiiqo iyo badh si aan u ilaaliyo anshaxa kanaalka ama saatan dadweynaha ku xidhan. Haddaba haddii aad tahay boqoshada kursi, fadlan ugu soo bir kana mid noqo saaxiibadana goobtana ku saaxiibnay, ama saataad jeceshay animiyada ugu soo bir kana mid noqo saaxiibadayada si aad la socoto animiyada cusub iyo haatan kuwa oldiga. Saatan intaan muuqaalka u gudagelin, waxaa idin wadaa fariin yar ama saatan codsi. Codsigaas oo ah codsiga ugu horreeya tan iyo inta kanaalka furna aad ka codsanay, sidaa darteedna idinku aad noo cimaamadaan. Waxaana codsigaasi ma aha haatan waa kanaal cusub oo lagu magacaabo Khulaaso Anime, kaasoo haatan furna ama saatan muuqaalka u horreeya uu yaallo. Sidaa darteedna haatan idinku aad noo soo cimaamadaan oo subscribe-ka ama saatan aad soo boqotaan kanaalkaasi, aad meel weyn noo gaadhsiisaan. Sidaa darteedna haatan codsigeena nagu tixgelisaan oodna qiimaysaan. Kigiisa haatan waxaad geli doontaa dhanka descriptionka ama saata commentiga ugu horeysa. Sidaas ayaa daawasho wacan. Animiga maanta wuxuu ku laabanaya dhanka magaalada Tokyo, caasimadda waddanka Japan, taasi ay dadka oo dhan haatan kusoo wada kaceen jawi degaan oo haatan qof walba u dhaqaaqaya dhanka ay shaqadiisa. Dhanka kale waxaa arkana haatan wadada tareenka ama asan subwayga mara tareenku, taasoo haatan arkana tareen marayay, una sidoo kale haatan tareenkaasi ku socdo jawi degan oo haatan wax dhibaato aanay soo wajahaynin marnaba, kuwaasoo dhammaanba dadka saarna haatan si nabad ugu safrayeen dhanka ay magaalada ay doonayeen ay u socdeen. Haatan sameyn waxa tareenka ka qarxaya dab aad u xoogan, taasoo haatan dhammaanba dadkii goobtaasi ku sugan ay ku dhumeen, tareenkina haatan halkaas ku kala go'ay. Sidoo kale waxaa goobtaasi ku sugnaa isaguna wiil yar oo dhalinyara, kaasoo haatan goobjooga ama haatan markhaati ka ahaa skeleton kasoo degaya dhanka iyo tareenka ama haatan qolfoofe dab aad u xoogan haysta jidhkiisa oo dhan. Haatan wiilkii u diyaargoobay sida uusa ka caabila ama haatan iskaga difaaci lahaa, balse waxaa goobtaasi imanaya ciidamada gurmadka degdega ama haatan damdamiska. Haatan wuxuu isku dayay inuu isku difaaco weerarkan lagu soo qaaday la doonaya dabkiisa lagu damay, maadaama yahay haatan kan qarax ka dhex dheeliya tareenka. Balse haatan dhamin baa isugu geenaya awoodooda, ugu dambeyntan ku baabiinaya goobtaas, isagoo ka dhigaya haatan hawo goobtaasi kusoo afjaraya haatanna skeletonkii. Sidoo kale waxaa arkanayaa gabadh goobtaasi ku sugan, iyadoo haatan arkanaya inay khatar ku sugan tahay, kaasoo kusoo go'aya leer ka mid ah leerka goobtaasi ku xidhnaa. Haatan waxaa arkay wiilka goobtaasi ku sugan, kaasoo haatan isagu la awood khaasa oona cagaha ka sii deynaya olol aad u daran, kaasoo doonaya inuu si degdeg ah u badbaadiyo gabadhaas intaan wax dhaawacii kasoo gaadhin, isagoo adeegsanaya awooddiisa xawaaraha ee dabka. Ugu dambeyntan haatan uu ku guulaysan inuu badbaadiyay gabadhaasi. Kadib haatan wiilka wuxuu keenaya gabadha dhanka iyo ciidanka gurmadka degdega ama saatan damdamiska. Markuna haatan wuxuu sheegay in doonuu kusoo biiray ciidanka khaaska ee damdamiska, uuna haatan magaciisa ugu sheegay in la dhaho. Ugu dambeyntan haatan waa laga aqbalaya, maadaama haatan ciidanku u baahan qof awoodahaas khaaska leh. Ugu soo biiray ciidanka oo haatan ugana qayb qaatay badbaadinta u sameyn dadweynaha Tokyo. Inta kadib haatan muuqaalka isku jira dhanka xerada ciidanka damdamiska, goobtaas halkan ku arkayna inuu ku sugan yahay wiilka lagu magacaabay Shirna, kaasoo haatan ku sugan maalintiisii u horreysay shaqada. Wuxuu haatan yahay wiil barbarada ama saatan shaqada ku cusub oon haatan si wacan u kala aqoonin. Inta kadib haatan ciidamada kula sugan oo goobtaasi weydiinayo sababta uu soo biiray ciidanka ama saatan doonayo inuu uga mid noqdo ciidanka gaarka. Haatan u sheegay inuu doonayo inuu noqdo geesiga Tokyo, sidaa darteedna haatan ugu soo biiray ciidanka damdamiska. Sidoo kale waxaan goobtaasi ku arkayna haatan taliyaha guutooda, kaasoo haatan weydiinaya in iska daayaan waxyaabahan kale ka hadlaya, balse ay tahay isweydiiyaan dhibaatadii haatan dhacday, sababta keentay iyo haatan waxa ku sababay in tareenkaasi qarxo ama saatan uu soo muuqdo skeletonkaasi. Haatan arkna wiilkii lagu magacaabay Shinan, kaasoo haatan intii lagu guda jiray iska waraysiga ama haatan waxyaabihii keenay qaraxii haatan ka dhex dhacay magaalada Tokyo, wuxuu isagu dhex geeyay xasuusiyii hooyadii ay yaraantiisii, taasoo haatan ay hooyadii ogaanay u dhimatay dab ka qarxay magaalada, taasoo haatan u soo baxay dhimashadeeda. Sidoo kale haatan ah sababta u noqday haatan damdamiye ama haatan ugu biiray ciidanka Special Forceska, si ciidanka gaarka ee damdamiska. Si kastaba haatan waxaa soo baxaysa digniin, taasoo haatan sheegaysa in magaalada dabka kacay, taasoo haatan u diyaargaroobayaan ciidanka goobtan ku sugan, maadaama haatan Shilin uu yahay wiilkiisii ugu horreeyay, kaasoo si wacan ugu diyaargaroobay inuu ka qayb qaato daminta dabkaas haatan ka qarxay magaalada Tokyo. Ugu dambeynta haatan waxay soo koreen goobta dabka ku sugan, halkaasi haatan kuwa dagaalamaya cadowga ama haatan cidda ka dambeysa dabkan inuu goobtan ka qaraxo, kuwaas haatan la geliya dagaal aad u xoogan. Shiriir isagoo haatan adeegsanaya awoodiisa wuxuu boodayay dhanka korsagoo soo aaday dhanka ay cadowga goobta ku sugan. Cadowgana haatan wuxuu yahay gabadha laabteeda ku qabanaya cagta, taasoo haatan awood aad u daran ka soo baxayso, wuxuuna gebigeeda goobtaas kaga dhigaya damba isagoo ka sameynaya daruur weyn laabteeda. Gebi ahaan wax kusoo afjaray goobtaas, iyadoo haatan gabadhana raacaysa hawada iyadoo noqotay dambas. Si kastaba haatee mid kamid a odayaasha magaalkaas ayagoo mahad celinaya badbaadinta uu sameeyey sida uga difaacay cadowga weerarka kusoo qaaday haatan gubay magaaladooda. Maalintii xigtana haatan waxaa kana Shiro kaas la kulmay saaxiibkiisa, kaas lagu magacaabo Arthur, kaasoo maanta yimi xarunta ciidamada damdamiska, maadaama hore ugu ogaan goobtan Shiro isagoo haatan ahaa ciidanka damdamiska. Si kastaba haatee wax iska wareysan xaaladooda, maadaama muddo badan ay isugu dambeysay, balse inta xaaladda iska wareysan waxaa soo baxaysa xaalad degdeg ah, taasoo haatan u sheegay magaalada haatan soo dhashay ama haatan kusoo biiray infernal cusub, kaasoo haatan magaalada dabka dhaliilta hayn si degdeg ah looga jawaabo ama saatan looga falceliyo. Waxayna kadib hadda soo raaceen gaadhigeeda haatan ugu dambeyntii imanaya guriga ku sugnaa haatan infernalka cusub, kuwaasoo haatan ula soo baxay Arthur seeftiisa kaga qabanaya dhanka ay dhabarka. Wuxuu inta kadib u bedelay gebi ahaantiisba mid dambasa, maadaama haatan si fudud loo ogaaday goobta uu ku sugan yahay. Sidaa darteedna haatan goobtaasi kusoo afjarayn sida uu dhan yahay. Waani haatan ka guulaystaan infernalkii cusbaa haatan wuxuu kusoo dumiyay gurigii, kaasoo uu kusoo dumiyay mid ka mid ah ciidamadooda, kaasoo lagu magacaabo Kabtan. Kabtan haatan markuu kasoo kabta amase haatan uu iska kiciyo burburka guriga, wuxuu ku dhaaranaya inuu ka aargudan doono cid walba ka dambaysa dabinkan Loo dhigay isaga. Si kastaba haatan waxaa arkan in lagu magacaabo Joker, kaasoo haatan ninkii ka dambeeyay weerarkan lagu soo qaaday gurigeen ama haatan infinitekan cusub ee goobtan imi, iyo sidoo kale dabinka loo dhigay kabtanka, kaasoo xaalad oo dhan ka daawanayay meel fog oo ka durugsan guriga ee xaaladani ka jirto. Si haatan waxaa kana geesikan lagu magacaabay ninkaas la kulmaya yaab aad u daran ama haatan ama kaasoo la kulmaya ninkii badbaadiyey markuu yaraa dadka uu ku guban gaadhay ee hooyadii ay ku dhimatay. Sunta kadib haatan ka waraysanaya xaaladda maalintaas jirtay, maadaama isagoo haatan wax badan uu ka xasuusan, uuna ka waraysanay ninkani haatan maadaama wax walba uu ka ogyahay waxoogaa. Balse ninka haatan wuxuu ku jawaabay inuusan garanay xaaladdaas dhacday, maadaama haatan maalin walba uu dab baktiyo, sidaa darteed haatan uu xasuusan karin xaaladda isaga u gaarka ama sate khaaska u ah. Sidaa darteed haatan wax faahfaahin oo ka siin karin xaaladda isagu ka warramaya ama sate badbaadinta isaga uu sameeyey, maadaama uu si dheelinaya kumanaan qof uu badbaadiyo. Haatan iska soo dhaqaaqay ninkii, maadaama haatan jirin wax xog oo siiyo uuna garanay haba yaraatay wiilkan yar wiilka, laakiin isagu uu garanayo ninkani maadaama ku garan lambarka uu sidoo kale hadda samcad ku taala xerada ayuu sheegay saata inay kale xilliga tababarada la qaaday in qof walba kusoo xado dhanka iyo xeradaas uu tababarkiisa u qaato. Igana hadda Shir lagu magacaabiyo isagoo adeegsanaya awoodiisa, isagu markiiba si fudud u aada ninka iyo xerada, isagoo haatan adeegsanaya awoodiisa dabka ka sii deynaya haatan cagaha. Si xumlaad haryagani lagu magacaabayay Shiri wuxuu la kulmaya markuu saa daaqada uu soo ninkii lagu magacaabayay Joker, muuqaalka horena kusoo aragnay. Haatan ka dambeeyay dabkii hore ka kacay iyagu ay soo baktiyeen ama haatan friendskii hore ay soo baktiyeen, kaasoo goobtaasi ku dilay laba ka mid ah ciidamadoodii. Wuxuu inta kadib haatan weydiinaya inuu u baahan yahay wax xog oo ku saabsan hooyadii, siday u dhimatay iyo haatan sababta ka dambeysay dhimashadeeda. Wuxuu sidoo kale haatan Joker ugu daray wiilka inuu goobtani ku dili doono isagoon haatan u yimid dilidiisa amase inuu goobtani kusoo afjaro isaga. Kastaba haatan waxa goobtaasi ka bilaabanay haatan weerar iyo weerarcis, kaasoo haatan Joker wiilkeera kusoo qaaday weer, maadaama haatan isagoo leeyahay awoodda dabka oo taasoo haatan u adeegsanaya turubka. Balse wiilkeera haatan isku difaacay, maadaama isagoo uu leeyahay awood u khaasa isaga. Se haatan ugu dambeynta wuxuu ku khiyaamaya baaruuder uu gacanta kusoo dagaasoo haatan kusoo dinaya wuxuu dhigaya haatan wax yar oo aan waxba yeelaynin. Ugu dambeynta haatan markii agtiisa soo gaadhay ku tarxaysa gebi ahaantiisba, balse haatan uu ku badbaaday wiilkeera isagoo kasoo gaadhay dhaawac yar oo fududi. Haatan markuu weerar joogsado wuxuu shaaca uga qaadaya mase haatan u sheegaya Joker wiilkeera lagu magacaabay Shuri inuu weli nool yahay walaalkiisa lagu magacaabay Shu, uuna ku nool yahay haatan meel aan la garanayn gebi ahaanteedba. Kaasoo haatan Joker u sheegaya hadduu u baahan yahay runta dhabta inuu ogaado ama saddex xaqiiqada jirta inuu isagu raadiyo uuna cagiisa ku doonto wax walba oo jira. Waxaana sidoo kale haatan u sheegay inuu isku dayay geesinimadii haatan isyaaliyakan uu isyaaliyo doona haatan inuu geesi noqdo mase haatan badbaadiyo sidii kale u noqdo shaydaan awood badan leh una haatan wax walba u burburiyo ka hor imaada. Kastaba haatan waxaa goobtaas imanaya haatan Turkiya ee saaxiibada hayan iyo gabadh kale, kuwaas oo arkaya xaaladda uu ku sugan yahay saaxiibkooda Shiri. Waxaa sidoo kale haatan weerar markiiba ku bilaabaya ninka lagu magacaabaya Joker, kaasoo haatan kusoo deynaya mid ka mid ah turbadiisa sixirka. Haatan gudubada waxay go'aansanaysa saaxiibkood ka dagaalamaan kuna biran sidoo kale dagaalka. Waxayna haatan weerar ku qaadaya ninka lagu magacaabay Joker, balse haatan wuxuu soo adeegsanaya baaruudiisii. Balse haatan waxaa kale ninkii lagu magacaabay Joker kaasoo haatan adeegsanaya baaruudii kusoo deynaya dhanka ay saaxiibadiisa Shiri, balse haatan si fudud buu uga badbaadinaya dhammaanba, maadaama isagoo ogyahay khatarta ay leedahay baaruudan, uuna si fudud ugu qaaxin karo una baabiin karo gebigoodaba. Joker isagoo adeegsanaya sixirkiisa iyo baaruudiisa wuxuu ku qarxinaya gebi ahaanteeda meesha, isagoo haatan ugu dambeyntiina iska baabiinaya meeshaas, uuna tegay haatan fariin uu sheegayo haatan nabadgelyo ama haatan goodbye. Wuxuu ogaaday in goobtan uu ka tegay, sidoo kalena uu kaga sii tegay haatan raadkiisa ama haatan baaruudiisa, uguna tagay haatan goobtan inay qaraxtay gebi ahaanteedba. Iyagoo haatan sidoo kale go'aansanaya saaxiibadooda goobtan ku dhaawacay ee yaala goobtan ay ka badbaadiyeen, maadaama meeshan ay haatan gebi ahaanteedba qarxayso. Intaas kadib haatan saaxiibkiisa lagu magacaabay Avatar wuxuu aaday dhanka ay isagoo u booday adeegsanaya seeftiisa sixirka, wuxuu haatan banaynaya ama haatan dilaac ku sameynaya dhanka iyo gidaarka sare. Sidoo haatan gabadhii lagu magacaabo Shiri waxay haatan daloonaysa in gidaarka uu baneeyey Arthur soo adeegsanaysa awoodeeda haatan iyadoo u khaasay kuma burburinaysa haatan gebi ahaanba daboolkii sare. Ugu dambeyn haatan lamaadooda goobtaas kusoo baxay uu haatan kor uga soo booday. Waxaa sidoo kale haatan ka qayb qaadanaya taliyahooodii ama haatan ninka hore badbaadiyey Shiri, iyagoo ugu dambeyntina kasoo digaya dhanka iyo dhulka iyagoo nabad qaba, wax dhaawaciyay uuna soo gaadhin. Sidoo kale haatan waxaa la baktinaya gurigii weyna, maadaama hadda isagana dabqabsaday oo ka qayb qaadanaya tiimkii kale damdamiyaasha ahaa. Alqadana maanta kaasi waan xiisaysay daawashada filmaanta inay ugu sabri karaan noqo saaxiibadana goobtan aan ku saaxiibnay. Haddaad weli muuqaalka like saarna, fadlan muuqaalka like saa si aan u noqoto dhiirigelin muuqaalo badan u soo gelino kanaalka. Sidaas iyo nabadiino.